8,949 arday ayaa u fadhiisatay Koonfur Galbeed imtixaanka dugsiga dhexe, taasoo ka badan tiradii sanadkii hore u fadhiisatay imtixaanka. 45 goobood oo ku kala yaala degmooyinka Koonfur Galbeed ayaa dowladdu ay u qorshaysay in ardada ay ku galaan imtixaanka, iyadoona imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed. Saddex goobood oo ka mid ah 14 goobood oo dowladdu ay u qorshaysay ee ku yaala magaalada Baydhabo oo looga talagalay in lagu qaado imtixaanka waxaa kormeeray wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, saraakiil ciidan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Faadil Cabdulaahi Macalin, iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, iyagoona faahfaahiyey imtixaanka sanadkan iyo kororka jira iyo wasaaradda waxbarashada sida ahamiyad gaar ay u siinayso sidii kor looga qaadi lahaa tayada waxbarashada Koonfur Galbeed.
Imtixaankan oo xakajarnay diyaargarowshay muddo oo laxa ku shaqeeyay wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Guud ahaan imtixaankaas maylan fadheedahaya degmooyinkii iyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo aan suurtagali ardada inay ka dhammaysadaan ama hadeeran fasalka siyeedaad. Waana may ballan fadheedahaya xarumo deerow 45 goobood oo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, kaas oo galahay tiro imtixaan oo deerasa tiro ardaya 8,949. Waana mayba shal galahayana sideeda gobol dowladda Koonfur Galbeed.
Waxaan leenahay insha Allah ardada iyo dhammaan intii maanta ku howlan in imtixaankan uu u bilowdo si habsami leh iyo dhinac walba marka laga fiiriyo diyaargarowga, ammaanka iyo guud ahaanba insha Allah. Sidaa ka muuqata nambarka ardada maanta u fadhiisatay, kororka ka muuqdo waxaa waaye waxaa keenay dhiirigelinta iyo guud ahaanba in waxbarashadii si fiican loogu sii shaqeeyey. Sanadkii meeshii 7,000 iyo hoogaa ay ahaayeen, haddana waa 9,000 iyo marka waxaa waaye siyaado.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda u mahadcelisay Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed oo ku dadaalayso mar walba inay tayeyso waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona ardada maanta u fadhiisanaysa imtixaanka u rajaysay guulo.
Waxaa u jeednaa oo aan markhaati ka nahay sanad walba sanadka ka dambeeyo inay isa soo tarayso ardayda tiradooda, oo sanad walba sanadka ka dambeeyo ay tiro dheeri ah arday kusoo kordhayso. Waxaan rabaa ardayda inaan fariin yar halkaan ooga diro, aan iraahdo ardayda asaagiina ah, arday badan oo ilmo asaagiina ah ayaan helin fursaddan maanta adinka aad haysataan.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.